Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa ujeedadiisu ay ahayd baaqnabadeed iyo joojinta dagaalada dhiigga uu ku daatay ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada uu dagaalku ka socdo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdixafiid Maxamed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha guddiga.
Beritan aan wada noolaan lahaydeen inaad disho ama uu ku dilo bes ah, meeshaas ay kugu waajibto cadaab Alle xaggii ka yimid, walaalkaana aad karto, adna aad nolosha adduunka inta kaaga dambaysa aadan ku noolaanin, haddaa la yidhaahdo si nabadgelyaa ama xornimoa ama kalsooni aan ugu noolaanin. Intaasu keenaa dagaal hortiisa bannaanba, wax kale ma keeno. Dagaalku hadduu xaqdarre yahay oo qof muslima lagu ugaarsanhayo, magacana ma keenahayo, sharafna ma keenahayo, wuxuu keenahayaa ciqaab iyo cadaab iyo walaalkaa oo aad wada nooleedeen oo haddaa la yidhaahdo aad weyday unbuu keenahayaa. Soomaaliya waxa maanta marka ka dhacaya wax loo adkaysan kara maaha, wax la maqli karana maaha, wax la filahayana maaha. 2020 baan ku dhex jiraa, 1441 baan ku dhex jiraa hijriyada. Waa meeshii la doonahayay in dadku ay bislaadaan, dantooda u bislaadaan, diintooda u bislaadaan. Haddaan ba muslim baan nahayba, ayaa maanta qof muslim oo laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah intii guri loogu galo ayaa haddana lagu samaynhayaa waxaan dhici jirinba, oo Soomaalida caadi ahaanba way isdiri jirto, waan isdhici jirtay, laakiin aanan haddii laba arkin maanta ka hor. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Wax badanna waa sheegayna, maxaa yeelay waqtiga ay aad koodan, xataa wada joogaana meesha aan wada joogna xataa aad noogu hadaa yidhaahdo ayaa laleeyahay bahda caafimaadka intaa in wada joogo dad intaa dhan yacnaha ma la rabo ayaana laleeyahay. Awaamirta in la iska qaata caafimaadkana way iska fiican tahay, wixiiba dantu ay macquul aho, dantuna ay ku jirto. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, war Alla ka baqa.
Siid Cali Cabdi Muxiidiin oo ah xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa tilmaamay lagu jiro marxalad adag oo aysan dadka iyo dalku dagaal u dulqaadan karin, waxaana ugu baaqay labada dhinac inay jooji
Iyo dhacdooyinka foosha xun oo mar kastaba laga soo sheegayo gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood, iyadoo lagu jiro xilli marxalad adag oo caalamka oo dhan khuseeyo, oo cuduro oo virus ahoo oo maanta dekedii iyo ayraboorkii iyo meel kasta oo dhaqdhaqaaq baabuur hataa aan isu socon, in maanta arrimahaasi ay nala soo gudboonaadaan ama ummaddii Soomaaliyeed waxaan wax arxangoys ah runtii aan la dhagaysan karin, dhegta u roonayn, qalbiga u roonayn, gobollada iyo degmooyinka dalka qaar laga soo sheegayo. Arrintaasi aad baan ugu xumaanay ka guddi ahaan, anigoo u dayn doona hadalka ama hadallada guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta, guddoomiyaha guddiga mudane Ismaaciil Macalin Muuse aan u dayn doono. Waxaan leeyahay Soomaaliyeysaan xal ma aha. Dad muslinaanu nahay, Soomaaliyaan nahay, abtii aysana leeyahay. Waxaan xog ogaal u ahay aniga hadda ka hor aan arkay xoolo lo iyo ari iyo geel deexda intay ka soo baxeen buur daaqaya. Waa wax farxad leh. Waxaa meeshaa ka muuqata Soomaalinimo. Maanta haddii la yidhaahdo Wallaweyn gudaheedii iskulama noolaan karno, haddii la yidhaahdo Kismaayo gudaheedii iskulama noolaan karno, wax la dhagaysan kara ma aha, wax islaamnimada u roon ma aha. Soomaali waa mid waay, mid waa abti aysan. Waxaan codsanayaa, aan ku baaqaynaa guddiga dib u heshiisiinta.
Ugu dambeyn waxaa kulankan ka hadlay Ismaaciil Muuse oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaran, kaas oo cod dheer ku tilmaamay in dagaalka ay ka wanaagsan tahay nabadda.
wax ka Dambeeyaan oo aan laga muxuu ahaa waantoobin, wixii dhacayna aan lagu kala muxuu ahaa cibro lagu qaadan, meelaha qaar la hamuuman yahay. Bal ee labada dagaalba, dagaalada khaasatan dagaalka degmada Wanlaweyn wuxuu calaamad xun u ahaa wixii dhacay wax ka duwan. Wuxuu dadka Soomaaliyeed quluubtooda geliyey waxaan laga filayn shacbiga Soomaaliyeed. Waa la isdili jiray, gumaadaa dhici jiray, waa la islay jiray, laakiin mayd ta la dilo kadibna la gubo, siyaal kale meelaha cawradaana laga gooyo, xataa laga jaro, sida meelaha qaar aan ka maqalnay.
Arrin ugub ah. Magaca guddiga dib-u-heshiisiinta qaranka waxaan ku soo jeedinayaa baaq ku aadan xasaradahaas colaadeed. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la joojiyo dagaal. Wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Ha laga gudbo, hana la soo celiyo walaaltinimadii iyo derisnimadii idinka dhexaysay. Ha la maqlo samajeclayaasha deegaanka jooga ee waxgaradka ah, talooyinkooda iyo muxuu ahaa caqli celinta idin soo jeediyaan ha la maqlo. Dhexdiinuna isu caqli celiya, aqoon baad isu leedihiin. Waa markii labaad usbuucan dhexdiisa oo guddiga dib-u-heshiisiinta qaranka uu baaqaa soo jeedinayo. 2 habeen ka horna waa jeedinay, haddana waa ku celinaynaa innagoo u dhan. Waxaan walaalayaal mar labaad, saddexaad, afaraad codsanaynaa shuruud la'aan dagaaladaas in la joojiyo, miiska wadahadallada la isugu yimaado, wixii cooladahaas dhalna laga wada hadlo, halkaasna ay ku joogsato ayaan codsanaynaa. Magaca guddigana aan kusoo jeedinaynaa.
Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.